Yaa maanta noo imaanaya Puntland oo nin miisaan la yimaado? Goorma u dambeysay? Maanta waxaa noo imaanaya Brazilian waxing Ashraf Qurux baa noo imaanaya. Madaxtooyada Garowe noo dhex fadhiya oo le futada ha la xirto. Reer Garowe, nin futadii xirtay muxuu u xirtay? Dee in la dubeeyey u xirtay. Dee yaa dubeynaya? Magar waa dubeyn loo soo doontaa. Marka Brazilian waxing baa noo dhex fadhiya today. Waxaa madaxtooyada dhex fadhida Bella Mafio, naagta futada wareejin jidhay. Wallahi, wallahi, Garowe dhex joogtaa. Wallahi, wallahi, caaw Ilaahay cisada lahaa baan ku dhaartay, Garowe dhex joogtaa. Waa Bella Mafia, waa gabadhii saa u ruxi jidhay. Mrs Wall baa intaysa derbiga ka boodin noogu timid madaxtooyada Puntland.
Iisoo ku fiislan, iisoo ku soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Waxaan kusoo kufinayaa, war Puntland dhimatay oo kala tagtay oo baaba'day. Ilma adeerayaalo, Warsangeli tag tashay ama Maakhir ha noqdo ama Khaatuma ha ku biire. Maxaa Warsangeli siyaasadiisa iyo meeshuu aadayo iyo taladiisa idinka galay? Idinka waa su'aal. Bal Warsangeli ka hadlaya ma jeerteen? Ma aragteen? Waa may. Dhulbahante ma jeerteen ka hadlay? Maxaa qalbadu inoo ka raacday Warsangeli iyo Dhuloos, labada reer ee gangiska? Maxaa qalbadu inoo ka raacday? Waxaan kaloo maqli jiray gabay baa waxaa ku jidhay labintii dabacay, labintii Daarood lahaa maxaa dabacayuun siiyey? Kelmaddaa Sool bari, Sool bari waa kelmad ay adeegsato Idoor. Idoor shalay sidii loo galay waa ogey. Barqacad baa la dareeriyey, barqo ayaga iyo hooyadoodba inta la wasayo, 5000 oo wiilna Laascaano looga xirtay, 20,000 oo wiilna la bireeyey. War intaa ma qalbadaa idin jabasa? War Dhulbahanta guushiisa waa guushayada wey. Dhilaa idin dhashaye qalbadaa idin jaban. Dhulbahanta macruur idinka waseen mise rag bay idinka laayeen? Nimankaa waa Turkiin, aamina. Nasabiyadooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda meeshay doonaan bay la aadayaan. Shalay maadaa khasbay? Waa may. Maamul bay kuu sameeyeen, aday kuu yimaadeen, maantana bannaan bay marayaan. Wayna aamintaan wey. Dadka yararkaayo hadda isqarxin doona, dad baa isqarxinaya dhowaan markaan hadalka ka baxo. Ha hala ogaado, waa
Qarax waa ku sugayaa weliba masurka kaa goyaa ku sugaya hadalka soo dhigniyo.
Wallaahi waa lagu dhabayaa wallah.
Aad iyo aad.
Qaado injineerka.
Diida, diida, Beeldaaji, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga isii balaan raggan ka dhex baxa horta, hal mar isii
Salaamayaa tigay saax, waa ku salaamayaa Fiqi, aad baan kuu salaamaya.
War hadha waa idinka dhex baxaya horta, mikrofoonka hal mar isiiya.
Gabadha ma siiya Beeldaaji? Beeldaaji, gabadha ma siiya?
Walaal naga
Ha, aniga isii dee, waxaa ka sheekeynaysa lama joogo kare.
Ragga wada hadlaya.
Maya, anigu dee anigu raggaa ku tirsanaaye, isii mikrofoonka.
Tegi lahayd gabadhaas. Gabadhaan siiyo Beeldaaji.
Waxaan kaloo salaamayaa tigay sidoo kale inaad naga raali naga raali, meesha rag baa ku hadlaya, sorry, naga raali.
Gurigii fiqigaan joogaaye, anigu guri kale ma jooge.
Isagaa kugu xejinaya.
Dhammaan akhyaarta Meesha saaran baan salaamayaa.
Haye, igu xeji, igu xeji.
War maxaa dhacay? Ma hadalka laga baxo, maxaa khaldan?
Siida, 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 siida.
Bismillahi raxmaan
Waxaa la yaabay Sakariya injineerkow.
Bowe.
Yadda muudka waxaa la yaabay Dhulbahantuu raggooda dumarkooda ma horboodaan raggee see.
Wataakeeyo faa'iisaha kasii gargariinaya, aniga waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Tigay waa ku salaamayaa, Fiqi sidoo kale, Taakay waa ku salaamayaa. War horta dee Puntland marka la yidhaahdo, aasaaskii Puntland waxaan u malaya Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, hadduusan ahayn ka koowaad, wuxuu ahaa yani laf aasaaskii Puntland. Allah u naxariistee. Horta aan u ducayno marxuumka baan leenahay. Wiil reer Mahada buu ahaa, Cumar Maxamuud ah. Ninka hadda hadlaya Taagkeeye waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada isaguna. Waxaan u maleynayaa dee isagu aragtidiisu waa ujeedaan. Ninkaasaa u hadlayaa waa Puntland dadkii aasaasay wey. Marka macnuhu in khatarta la tilmaamo oo la iclaamiyo Puntland xaalkeeda ama halka ay marayso in la iclaamiyo, macnaheedu ma ahan in Puntland duulaan lagu yahay, laakiin khatarta Puntland waxaa iclaamin kara oo caddayn kara oo sheegi kara ninka Puntland ay damqayso oo xanuujinayso. Anu waan hubaa hadda yarkaa Taakeeya, waan hubaa wallaahi in Puntland ay xanuujinayso, waayo dee dhalasho ahaanna qoysku kasoo jeeda waa loo jeedaa, hadalka maanta ku hadlayna waa loo jeedaa. Marka waxaan aaminsanahay isagii dad badan oo lamid ah oo Caduun uu xitaa ka mid yahay, dad badan inay Puntland ay damqayso baan aaminsanahay maanta. Waayahay, Puntland xaalkay maanta ku sugan tahay, horta Puntland xaalka maanta ay ku sugan tahay waxaa sabab u ah oo asal u ah Siciid Cabdullaahi Deni. Cid kale maxaan ku radaa eedaas qaadan mayso.
Puntland in maanta jahawareer siyaasadeed ay ku jirto oo lagu kala tago oo shalay uu Dhulbahanta baxo, maantana Warsangeli baxayo, waxaa asal u ah oo saldhig u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Isagay ka bilaabataa, isagana ku dhamaataa eedaas. Cid la qaadanaysaa ma jirto. Waayahay, Puntland, dadka Puntland yaa wada dhistay? Puntland waxaa wada dhistay horta qabiilo kaliya. Puntland ma wada dhisan. Qabiil oo wata deegaan, dad iyo deegaan baa wax wada dhistay. Qof qaawan oo ordaya Puntland waxba kuma darsan. Nimanka hadda Dhulbahante iyo Warsangeli dabcan waa dad deegaan Ilaahay siiyey, dadna Ilaahay siiyey wey. Puntland saasay ugu beereen. Maanta maxaa keenay marka dadkii ugu muhiimsanaa, weli ugu deegaanka weynaa, ugu dadka ballaaraa, in maanta ay baxaan oo Puntland ay maanta ay ka hulaaleen maalin cad? Maxaa keenay? Waxaa keentay waa maamul xumada Saciid Cabdulaahi Deni wey. Xalku muxuu yahay? Anigu xal kale ma hayo. Xalku waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni oo iscasila. Cid kale yaan la weydiin. Puntland sidee bay ku badbaadaysaa? Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo iscasila. Annagu waxaan aragnaa Puntland waxaa qiimeyn kara Lander, iska ilaali tegay kaamirada Lander. Puntland waxaa maanta qiimeyn kara qofka u yani u kuurgalaa xaaladeeda iyo heerka maanta ay taagan tahay. Qofkii u kuurgalaa baa qiimeyn kara xalkeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartee, baysan xal kale maanta Puntland u lahayn keliya inuu Siciid Cabdulaahi Deni iscasilo. Qof kasta oo Puntland lexjeclo ka leh oo Puntland maxaan ku rahdaa ay taabanayso, ay damqayso xaaladda ay ku sugan tahay, waa inuu u ololeeyo wey Siciid Cabdulaahi Deni in dalka laga qabto oo uu iscasilo. Wax kale ma furna, dariiqo kale aan furnayn, waddo kale aan furnayn iyo mudaharaadyo. Puntland in kacadoono ka dhaco, dadku soo baxaan. Kacadoono waxaan sheegayaa nabadeed maahan kuwa foodo iyo rabshado wata maaha. Kacadoono nabadeed oo silmi ah oo lagu dalbanayo maxaan ku rahdaa badbaadada Puntland, oo ciidankan waxbartay ee hadda kuliyadaha ka baxayo iyagoo mataqaana xuquuqdooda iyo xaqooda inta la doosiya hadda cararay oo kuliyadaha ka baxay. Waxaan leeyahay, war idinkuna tababar baad qabtaane, war ciidan badbaado oo Puntland ah ha la sameeyo. Mid askari kasta qorigiisa ha qaato, Puntland ha badbaadiyo baan leeyahay. Waa dariiqada kaliya ee Puntland lagu badbaadin karo. Maanta waxaan ujeednaa in shalay Dhulbahanta baxay, maanta Warsangeli baxay. Waxaan ka cabsi qabaa, wallaahi ah oo bilaahi ah, inay gobolka Bari ka bilaabato, reerka Hartee dishi iyaguna halkaa ay maxaan ku rahdaa ay gobolkii iyo Bari halkaa qalaasi ka abuuraan oo iyaguna dhahaan "De gobolkii waan jaraynaa" oo u ololayaan. Kole waa raacaya, cid raacda waayi maayaane. Dad badan oo maxaan ku rahdaa iyagoo xaaladda ku xuntahay raacda ma waayayaane. Waxaan ka baqayaa maanta Harti marka la yidhahdo Harti, reerkaas aan ugu cabsi qabaa. Maxaa soo haray? Daaroodka kale in la degalaa gobolka Mudug iyaguna oo leel kasoo iyaguna in la joogo.
Bilaabeen Murcasi gobol Bari State wax la yiraahdo.
Aad iyo aad ha hadda qayb ka tahay. Marka niman yahow, anagu Puntland, aniga cid maanta Puntland iga jecel ma jirto, laakiin waxaan arkaa Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku galgalanayo, dee iskaga galgalanayo, iyo mid guulwado ah oo ay dhale ah oo wuxuu la taagan yahay Puntland iyo Deni ma kala taqaanid. War adigu Puntland iyo Deni kala baro, oo waxaad barataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland duulaan ku yahay. Horta adigu intaa baro, kadib aniga iyo adaa aragtid. Isagii baan wuxuusan kala aqoon Puntland iyo Siciid Deni, oo wuxuusanba ogeynba caqligiisu in Puntlandtii uu Siciid Cabdulaahi Deni burburinayo. Bal fiiri, ilaa baan ku dhashay, haddana Majeerteen baan nahay. Magacii Majeerteen maanta waa low. Xamar baan tegey, cid salaanta iga qaadaysa. War Majeerteen baa tahay baa lagu leeyahay. Maxaa saa u galay? Waa Siciid Cabdulaahi Deni, isagaa ootay magacii. Wixii anaa wax ku raadinaya, madaxweynaha anaa ku raadinaya, anaa Puntland madaxweyne ku noqonaya, anaa xagga la aadaya, aniga Majeerteena anig. Magacii Majeerteen ee guud ee jaranjarada ahaa, ee keedmayd ahaa, ee keedmayd lamesiya ahayd, ee maxaan ku siyaasiyiintu kasoo bixi jireen, wuxuu ka dhigtay meel isagii u xiran buu ka dhigtay. Magacii Majeerteen dhulku galay. Maanta siyaasadii guud ee Soomaaliya koonfurta wax raja aan kalena ma jirto. Walaa madaxweyne aan noqon karin, walaa xitaa ra'iisul wasaare. Bal fiiri, xitaa maqaam ahaan ra'iisul wasaarihii baa baaba maxaan ku rahdaa dhulkan eegi. Nimankii ilmaadeertiisa ay hanka lahaaye, maxaan ku rahdaa, sharafta alba Majeerteen difaaci jireen, luguhu ku dhigay oo baabaha uu ka dhigay, waa uu curyaamay. Isagiina meel gaari maayo. Bal qof isagiina aan meel gaarayn, dadkii ilmaadeertiisa dad u xigana lagu haysta, yuusanba Majeerteenka kale uusan taageerin. Nimankii ilmaadeertiisa ahay Maxamuud Salaan buu xitaa maxaan ku rahdaa buu xitaa uu taageeri waay. Xitaa wuxuu taageeri waay, iska daa Maxamuud Salwaane, Cismaan Maxamuud siyaasiyiintii ku jirtay hanka lahayd buu taageeri waay, oo ninkii inaadeerkiisa saameynta lahayd kusoo xigay doorashadii hore kaalinta wax yar uu kaga qaaday Asad Diyaano buu xiniyaha ku dhigay oo uu diidan yahay. Oo maanta Asad Diyaano halkaa mataqaanaa uu isaga laftiisa saameyntiisa baaba'day, maadaama magacii Majeerteen ninkan uu ku dawarsanayo, meelaha ku wareegay, Imaaraad ku wareegayo.
Marka nimanyo, waxaan kusoo koobaya hadalkii guntii iyo ganaanadkii. Waxaan hadalka uga baxayaa waxay tahay Puntland badbaadadeedu waxay ku jirtaa.
Dad baa meesha ka jeedisay soo.
Mudgal inaad mudgal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Tigo intaas dhahaya tigo.
Ka joker walka ka jid laba eray.
Ah, may taakay inaad isla mudigal anigu waxaan anigu waxaan wax hore u sii sheegay weeye. Nin horta dadku waxay moodayaan tigayow Sanaag kaliya. Been idin sheegi maayo, wallaahi xogaal baan ah. Gaalkacayo, Garowe iyo Boosaaso daa walba ilmadii anaa fadhiyey, laakiin meel walba ciidan baa lagu diyaariyey. Nin si Cabdullaahi Deni waa la iska qabanaya inaad runtaa la rabaa, intaan ka badan loo dulqaadamayo. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni inaadeer, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wada waa bob. Fiiri inaadeer, dadku waa daaleen inaadeer, dadku qab waxaan waxbaa la xirinayay, waxaa islahaa war hala daayo. Laakiin markan anigu TikTok inaadeer iyo media taageersanaa Siciid. Anugu hadda Siciid waxaa dadka caawa qaba ha la soo qabto, ha la qaawiyo, biyo kulul uftada laga shubo dadka qabaan hay caawa. Waayo inaadeer ummadii baa karaaday inaadeer, ninkan bob buu wadaa inaadeer, bob bob, waxba xeri maayo, dhaqan xeri maayo, isin xeri maayo, waxba ka baqi maayo, alla ka cabsi maleh. Ummadii inaadeer way waa kululaatay inaadeer, waa kululaanay de dee tegi inaadeer, waa kululaanay de, waa kululaanay inaadeer kacay tee dhahayna war dalka hala badbaad, yaan la badbaadin, hala dumiyo magaca walaniyo, hala dumiyo Puntland niyo. Ha dib baynu ka dhisanaynaa. Waayo ninakan inaadeer, ninakan bini aadan maaha. Umaleymaya intaan taageerayay qof taageeraya inuu ku jiro inaad waxaas lahaa war dalkaa loo turo, war dalka hala badbaad, tig maqraata ka tahay inaad artigo tabeen sheegay, war dalka hala badbaadi. Laakiin ninkii inaadeer, ninkii waa kan hadda wuxuu ku leeyahay xildhibaanada 2026-ka waa boobaya. Annaga maadaa nala marka hooyadaa boobka ka wasay see noo boobta maalwalba mana boobisa. Tii shalay inaadeer Puntland wuu ku dhigay maqraati kaay, waa la xishooday, isagoo booba howlka la galay, waa loo daayay. Hadda wuxuu leeyahay xildhibaanadii 2026-ka baan boobaya. Gorowa 700 oo nin baa ku diyaarsan inaadeer. Weliba been ku sheegay maye, Ciise Maxamuud shalay waba kala qaybsanaa, laakiin maanta ma kala qaybsanaa. Wallaahi baadan naboobin bay dheheen iblaahi talaahi, hooyadaa silka hoos, wallaahi naboobi maysid iblaahi talaahi, tan waa lagu kala tagaya. Markan weliba Ciise waa israacay min Dongoryo ilaa iyo min Kalabeer ilaa iyo min Garowe. Wallaahi maanta mid weeye, anaa hogaamiyaha, runtaan sheegaya. Wallaahi bilahi tolahi inaad Ciise waa israacay. Waayo wax kale isku waxa weeye, wax kale inaad bini aadan maaha. Haye nimankaa Warsangel hadda fiiri tegayow, ilaa baan kugu dhaarsheeyey Majeerteen marka laga yimaado nin Maxamed Salmaan nahay 30 sano kadib inay caawa qolkaa ka furan yahay Puntland baa la duminaya. Inaad arma siyaasadba meelbaxniba 30 sano kadib inay caawa niraano Puntland baa la duminaya, maxaa xaggaa ina dhigay? Dee Deni baa ina dhigay te, runtaas ku sheegno inaad haye Deni baa ina dhigay te. Goormaa siyaasad laynooga adkaan jiray inaad waryaa sida Cabdilaahi Deni iska daacad kale siyaasiyiintii ilmaadeertii ahaa ina Cabdirashiid Soonin Cismaan Maxamuud ama oo Maxamed Yuusuf ah inaad soo inadeerkii ma doraad muxuu lahaa hawiyuu la soo saftaniyo ma boobi karo yiri, khanis khanis u dhalay, ma boobaysid buu yiri, waxna waalan boobi maysid Deni, dalkan boobi maysid.
ብቻ
Haye inaar dadka ninkan dadka inaar ninkan dadkii uu soo dadkiina uu soo karay, ninkan waalan wey inaar in dhimarka weye, horta la isu sheegaya inaar waxaa soo harinaya kuwo dan iska difaacaya indhalaan Deni Deni waxaan inaad anaa rati waa Maxamuud Salaanka yaryar wey. Dadka inay isku laayaan bay rabaan, inay dadka isku laayaan bay rabaan inaad tigo dadkan inay isku gubaan, dadka isku baabiyaan bay rabaan wallah. Waayo inaad tegayow, bal ilaah baan kugu dhaarshay, maantay iska daa Daarood reerka la yidhaahdo. War Daarood hogaankiisa Maxamuud Salaan buu ahaa. Caawana cid waxay ina weydiisa male inaad wala baa lagu leeyahay Maxamuud Salaan baa taa hooyadaa silka hooyadaa.
Odayaala xiniyihii Majeerteena dagaalama odayaalan ku ogey waxay Ugaar Saleebaankan Deni noo leefleefaya. Ugaar Saleebaan waa tashtay, Deniyow tolkaa dhinac ka raacina adeer. Orad Ugaar Saleebaan aad ka dhex baxbaar Dhulbaantay Maxamuud Saleebaan. Taas waa taas. Midda kale, niyow siyaasadda Deni baa idiin sheegaya, waa dadkaa la caayo. Maxaa annaga annagoon Khaatuma caayin iyo tolka iyo Dhulbahante ma waynaan xaqiiqada ka hadli karin? Dhulbahante annagoon caayin iyo SSC Khaatumo maamulkaa tegi markaa maanta shidaalada la soo baxayo, kambaniyadii la shirkoobaya, xaaladda u kala digan tahay oo heer high quality ku suganoo aan rabno biris waxayna naquudiyaane reer kaliyo shidaalkoodii la soo baxay ayagaa jire. Annagoon caayin tolkayo Ma waynaan siyaasadayda anagu duulin karin? War annagoo aanan oran ninkii dhalinyaraaya hadla, siyaasigii hadla, habartii maamadii hadashay, gabadhii hadashay, annagoo aan oran Xamar baa laga soo diray iyo Xasan Sheikh baa soo diray, ma waynaan siyaasadayda duulin karin annagu? Annagu ma waynaan bini aadam ahayn? Kaale, qalbadaa waxay naga raacday Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo si waxda ka yihiin macaqligaa laadihiin. Khaatumo aamina, hadduu maamul buu noqday maanta, waa maamul tolkiina, waa maamul idinka garab muuqanaya. Inuu idinka wax idin tara maahane waxba idiin dhimi mayo. War intaa la aamino. Qolyo Puntland virus la yidhaahdana waa arkaya oo dadka caayasa, oo isimada caayasa, oo caarka caayasa, oo tolka caayasa. Caydaa Deni baa ka dambeeya. Deni iyo dadkan jaahiliinta, dad juhalaa oo uneducated ah oo aan waxba baran oo juhalaa baa horta dad. Horta qofku markuu dad caayayo waa qof bilaa garaad ah, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof bilaa nasaba wey sideedaba. Anuu markaan aaminsanahay nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud reer Mahada markaan ahay, ma waa laga qaadi karaa maanta? Ma inta banaanka la dhigo lay oran karaa reer Mahad ma tido, Cumar Maxamuud ma tido, Majeerteen ma waa lay oran karaa? Waa may. There is no way aan ugu dhego. Marka qabiilkan aa ku dhegantihiin ka fuqa. Political baa adduunka maanta lasku dhaafay siyaasad. Waxaa haddaad analyse garayn karin iska ka tagaa deer. Mulaaxu waa xanaaqayaa, labadaa af, labadaa cayi buu ka sii daynaya, labadaa dhinac cayi buu ka sii daynaya, dubur buu karinaya, saas buk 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 baa ka yeeraysa markuu hadlayo, naxdin baa u dhimanaysa. Yaa wasiira u ah? Caydiid baa wasiira u ah oo kale oo caarkii caayaya, xididkii caayaya, nasabadii isagu uu ka dhashay caayaya. War anu Puntland waa dhaliili karaa, laakiin de anu tolkay ma caayi karo.
የኢትዮጵያ ክልሎች በሚገኙ 28 ማዕከላት ከ800 በላይ በትምህርታቸው ከፍተኛ ውጤት ላስመዘገቡ ተማሪዎች የክረምት ልዩ የክህሎት ስልጠና ለመስጠት መዘጋጀቱ
Nin nasabadiisii iibsanaya oo $150 iyo 20 dollar Deni siinayo oo qaad ku iibsanaya ninka tolkii u caayaya nasabadiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii. Qodhaa iyo xeradaa iyo xawadaa iyo xinta xaggee aadaya? War xilkan waa meerto. War shalay maada joogin, war maantaa timid, war beri waa ka tegaysaa. War xilkan beri waa ka tegaysaa, xaggee aadaysaa? War Dani waa nin Majeerteena, ilaan kooba kuguma wadan karee. Dani beri buu xilka waayayahay. Yay tahay hanka aad horta ninku waa inuu hal leeyahay. Maanta hadduu xildhibaan yahay waa inuu wasiir raadsado. Wasiir hadduu yahay waa inuu raadsado meel ka sareysa, waa inuu prime minister iyo madaxweyne iyo adduun raadsado. Waxaan islahay ninkaas xiniyuu iska baarayaayo, bal ugu yaraan prime minister iyo madaxweyne iyo wuxuu raadsanayaayo, nin siyaasiyo noqonaya. Siyaasigii isu soo koobay Dani, isu soo koobay bahar Dhulbahanta, ninka isu soo koobay oo Dhulbahantihii caayay oo Khaatuma caayay oo reerkii xididka la ahaa ee Ciise Maxamuud caayaya, dumarkoodii iyo caarkoodii caayayo, jaa'ifaynaya. Ilma adeeryaal, xaggee aadi karaa? Xaggee aadi karaa ninka raggaaya? Laba meel buu naf bidaa markay xaaladdu ku adkaato. Waa xididkii iyo tolkii, labadiiba maanta uma fiyooba. Xididkiina caa oo kala dhintay, tolkiina caa oo kala dhintay. War annagii baa yaaban Maxamuud Saleebaankii Cumar Maxamuudka ahayd ninkaasuu dadku u caayo. Kufurtu bilaahi, niikada uu niikinayo hataa naagta Chineska ma niikso. Naagaha Chineska ee dhalooyinka maaragta ku jira kuwaakee bay leedahay, markaasay saaftada u wareejiyeen. Wallahi bas u niikinaya bilihii tale. Siyaasadii Dani marka saasay noqoto, qofkaan qof caayi karin. Hadda haddii ninka la yidhaahdo Caduun oo hadda reer caayo aw Xasan Sheekh Maxamuud caayo, agaasimaa loo magacaabayaa. Ninba ninka uu ka cay badan yahay oo ka cay foolxun yahay agaasi xil baa loo magacaabaya. Puntland noocaasay noqoto horta. Qiyamkeedii meeshii waxay ahayd qiblada siyaasadda oo dadku imaan jiray, oo waxgaradku imaan jiray, oo ismadu imaan jiray, oo saldanadu imaan jiray, oo siyaasiyiintu imaan jiray.